Ragga halkaas horta dhammaan waa salaamaya, anigu waa qodobaynaya insha Allah bilkariim. Dhowr qodob baan u kala qaadaya. Waxaan kasoo bilaabayaa Carta. Maanta Cartada loo yeeray Xamar waanu ku soo khasaarnay iyo mucaaradnimada Puntland. Qofkana wuxuuse waa inuu qodobaystaa insha Allah bilkariim. Horta waxaan ka bilaabayaa
Cumarow, iga raali noqo, ma helayo tan kale dib aan u dhiganaynaa, laakiin calawajiisaan shidaa, sug.
Aye, sii
Waayo hadhow telefoonka waxaa iga haysta barnaamij kale, sug.
Lagu haystaa
Loo soo dhisay.
Haa, qolo kalaa barnaamij ku haysata ha.
Haddii nidaamkaas aan qaadano oo gobol walba inuu sida hadda Laascaan loo soo dhisay, gobol walba ha loo dhiso.
Ma maqlaysaan horta?
Haddii nidaamkaas
Wuxuu yidhi sida Laascaano loo dhisay gobol walba ha loo dhiso. Waa garanay, si ku celiyo.
dhisana, Sida hadda Laascaan loo soo dhisay, gobol walba ha loo dhiso. Haddii nidaamkaas aan qaadano oo gobol walba inuu iskii isu soo dhisana, colaadaha dhan waa istaagaya. Dowladduna waxay u gudbaysaa foolkii biyo marsanaysaa dhib oo dhan waa lama. Madaxweynaha dhibka hadda uu ku jiro oo ku yani Jubbaland ku wareersan yahay, uu Galmudug ku wareersan yahay, uu ku wareersan yahay meesha la yidhaahdo Hirshabelle ku wareersan yahay, uu ku wareersan yahay, waad aragtay hadda meesha la yidhaahdo Sanaag, colaadaa la isu tumanaya. Maxaa la isu leynaya? Reer Sanaag saddex afar qabiilaa wada jirta umaleyna, ama saddex qabiil, anuu ma tegin, laakiin qabailka waaweyn ma garatay, Habaryoonista Bari iyo Warsangeli iyo Dhulbaante iyo yumka qabailka in la degaan iyagana aad uma aqaan, laakiin saddexdaas saacaan ah oo la yaqaan. Saddexdaas qabiil inta gogol loo dhigo, ala dhihi gobolkiina u samaysta guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen iyo taliye ciidan iyo consul idin maamula. Wabillahi tawfiiq. Maxaa la isu leynaya hadda? Laakiin Israel rabaa qolo walba inuu qolada kale uga qaato, leanno nidaamkan federaalka faasidka noocaas keenayo in qabiil laga xoreeyo magaaladan, qabiil kale wuxuu ku qabsado, waxa bes loo tumanaya waxaas waa maamulka curdanka ahayo. Hadda Waqooyi Bari waa aragteen labadii maamulo, Somaliland iyo Puntland, waxaa kala jira u tumanaya. Maxay ka qabaan oo deegaankooda ay maamulanayaan, maamul ay samaysteen? Maya, maya, annagayna dhaawacayaan, waa inay soo raacaan. Puntland nashada waa sheeganaysay, Somaliland waa sheeganaysay, waa gardarra cad waay waxaasu. Marka waa waxa weye min muubiqaat oo min fasaad nidaam federaalka fasaad.
Waxa waaye waqtigan oo kale.
Calaa ayi xaal wuxuu yidhi 2 sanad ka hor baa u malaynayaa inaan falanqeynay dagaalada Soomaaliya ka socda. Xasan markuu imaado oo xabadda iyo hubka la isku gurto, inuu isagu kharash gareeyo si uu u dhaho federaalismka keenaya isdilka iyo isdagaalka. Hadda isagaa sheegay. Dhinaca kale, hal hal gobol in la helo, 18-kii gobol oo mid walba gaarkiisa federaal u yahay oo gaarkiisa maaragtay Xamar uga qaato, talada uga qaato oo Xamar hoos tago, yacni isagoo keligiisa buu Xasan dalkan ka rabaa. Waana barnaamijka hadda yaala meesha la yiraahdo Jabuuti. Marka maaqa codka inaa wada maqlayseen, laakiin wuxuu yiri dhibaatada madaxweynaha haysata waa federaalismka, dhibaatada dalka ka socoto, dagaalada xataa dadka isdilaya waa federaalismka. Marka federaalismkan waa in laga takhalusiyo, gobol walba keligii noqdo oo keligii isdhiso oo keligii macni dowladda uu gaar ugu tago isagoo socdo. Marka hadda waxaana arkaysiin oo gobol hebel baa cararaya iyo gobol hebel baa ordaya iyo waxan waa barnaamij laga soo shaqeeyay, lacag badanaa lagu bixiyaa. Marka Cumar uu soo dhawow, ku soco.
Bismillah. Horta Sheekh Cali Wajiis waxaan u malaynayaa anigu bariga hore ardaydan soo mar waxbaan soo xariiqday. Cumar Sheekh Cali Wajiis wuxuu ahaan jiray dadkii u fadyoon jiray jamaaddii SDF.
Haddana shaqadu hayo u sheeg dadka ku soco.
Waxaa jamaaddii SDF u fadyoon jiray nin la oran jiray Sheekh Cabdullaahi Sheekh Macalin Abdiraxmaan, Allah Ilaahay ka dhaafay, Ilaahay jannada, aad diinta u yaqaanay oo markuu Qur'aanka akhrinayo gabdhuhu xataa jin baa ku kici jiray. Marka Sheekh Cali Wajiis horta wuxuu u fadyoon jiray xilligii Cali Mahdi. Ciddii xasuustay, ciddii kale ma garan kadho, laakiin wuxuu ahaan jiray raggii u fadwoon jiray Cali Mahdi, lana kana soo horjeeday Caydiid oo oran jiray ha lala dagaalamo hana lagu jahdo. Waxaan jeclaan lahaa in la baaro cijaaladihiisa xilligaas ama taariikhdiisa. Horta Sheekh Cali Wajiis waa nin horta noocaasa. Cali Wajiis nin ugu cusub ma ahan. Intaa marka kasoo gudbo, waxaan usoo noqonayaa qodobadaydii. Horta Jabuuti meesha la yidhaahdo Carta wax laguma asaasin. 1991 haddaana khaldanayn bilowgeedii ayaa Soomaaliya isugu tagtay. Markaa Somaliland oo aan xataa heshiis ahayn baa waxay ku dhawaaqay Somaliland goosashada, xataa heshiis kuma ahayn. Maalintaas ayadoo dadkii Xamar laga soo saaray ilaa Gaalkacyo, ilaa Kismaayo cagta la mariyey, ilaa Gada iyo Bu'aale cagta la mariyey, waxaa la yidhaahday waa in Daaroodka aan waxba loo dhiibin. Daaroodkuna way aqbaleen. Waxay dhaheen inaanu Xamar ku noqono rabnaa, dowladnimaa rabnaa, dastuurkii 60-ka aanu ku laabanno. Waxaa madaxweynaha laga dhigay Cali Mahdi, waxaana laga dhigay ra'iisul wasaare nin la oran jiray Ina Carti Qaalib. Taariikhda maanta lagama bilaabay, shalay waa inaan ka bilowna. Halkaa maalintii lagu heshiiyey Daaroodka guddoomiye ku-xigeel baa la siiyey iyo guddoomiye baarlamaan ku-xigeen.
Ka soo gudub, buugtayna ku qoran tahay. Taa marka laga soo gudbo ula eega lasoo barkaxsho dadkooda laayahay. Kabacdi dowladdii markii Xamar lagu soo laabtay bishii Agoosto 18-keedii baa Cali Mahdi waxaa lagu dhaariyey Muqdisho. Wuxuu ka shaqayn waayey Xamar, waxaase ceeb ahayd oo fulxumo ahayd. Xilligaa dowladdii Soomaaliya xataa ciidamada way dhisnaayeen, xeryahooday ku jireen. Waxay dhaheen waa in la isku dhiibaa jamhadaha. Weliba jamhadaha la isku dhiibaya laba jamhadood bay dheheen ciidamadii qaranka isku dhiibeen, waa jamhaddii USC iyo SNM. Waxaad ka helaysaa laanta afka Soomaaliga BBC xilliga haddaa baadhaan. Adduunyada lama arag ciidan dowladeed oo jamhad isku dhiibaya. Waa meesha Soomaaliya horta masiibada uga timaaday. Kabacdina Xamar waxaa ka bilaabatay xabadii iyo masiibadii aragteen ee markii dambe beesha caalamku ay ka fariisto Baydhaba 5,000 oo qof ay ku dhimatay, cuntada hawada ay uga daadinaysay. Alla yaa maanta cajiladaha raadiyo soo bandhiga dadkii hawada diyaara cunto looga daadinayo iyo mooryaantii Caydido Baydhaba boobaysa. UNOSOM waatay timaaday, waa tii halkaa la isku rogmaday, waa tii markii dambe la dejiyey. Kabacdina 92-dii baa waxaa la yidhi federal ha la qaato. Cidda horta waxa kan kansarka kuwa uu ka soo horjeedo ummadda u sheegay markii ha la qaato, waa tii la isugu tegay meeshii loo oran jiray Addis Ababa, waa tii la isugu tegay Jabuuti, waa tii Muqdisho lagu soo laabtay. Waxaa lagu yidhaahday aynu qaadana waxa loo yidhahda federal. Federaalkii meeshii laga qaadan lahaa waddanka shan baa loo kala jaray: Somaliland iyo wixii raacsan, Puntland iyo wixii raacsan, gel waxa Gaalkacyo wixii kabro ilaa Xamar iyo wixii raacsan iyo Jubbaland. Shantaasaa loo kala jaray. Shantaa markii loo kala jaro lagu heshiiyeyna waa la diiday, Xamar baan laga diiday. Waxaa fiican qofku in runtii xawaar loo sheego. Waxaa lagu yidhi waayo taanaga joogiya aanu mal samaysana ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, ra'iisul wasaaraha Daarood aanu ka dhigno, madaxweyne Hawiye qaata. Maya, waxay dheheen Dirib iyo Isaaq baanu ka dhigeen. Waa tii Cabdullahi Yuusuf iyo kasoo tegayeen. Kabacdi waa tii Sodar, waa tii Qaahira la tegey, waa tii meelo badan lasoo maray. Kasoo gudub, horta meesha wax ka socon waaye waa ta. Waxaan usoo noqonayaa marka Jabuuti. Jabuuti 2000 baa la isugu tegey. Markii la isugu tegey waxaa loogu talagalay in Daaroodka minority laga dhigo. Buugga Cabdullahi Yuusuf bay ku qoran tahay, buugga Yaasiin bay ku qoran tahay, meelo badan baa lagu qoran. Arrintaas waa lagu guulaystay, ayadoo weliba qoladii halkaa joogtay intaan waa laga hoos mari lahay ay ku dadaaleen, ay ku doodeen. In Cumar Geelle 8 xildhibaan oo xisaaba ku leeyahay Soomaaliya, ma la socotaan? Hal degmana kuma lahan 8 xildhibaan, asaga iyo Dhulbahante baa isxildhibaan la eg. Majeertaanka laba kursi afar kursi dheeriyey, waa Ciisaha nimanka la yidhaahdo. Hadda hal degma kuma lahan Soomaaliya. Okay,
Male oo cadday ku leeyihin baan u malanay soo maa.
Hal degma kuma lahan. Kasoo gudub.
Baa leh iyo iyaga.
Ina Cumar Geelle marka ma Puntland buu neceb yahay? Maya, Puntland ma nimca, Puntland ma nimcee, Xamar buu neceb yahay. Marka aanu runta ka hadlayno oonu si miir qabna aanu u doodayno, meesha Soomaaliya ina Cumar Geelle uu neceb yahay waa Xamar. Wuxuu doonayaa inaysan Xamar degin, ciidamada Etoobiyana joogaan, Ugandhays joogaan, dadku isdilo, meeshuna saa ahaato, maadaama mas madaxa laga dilo, Muqdishona ay tahay caasimadii Soomaaliya. Yoo kow la dagaalamaya ciddii waxa kan fahansan oo waxa ayaa fahansan dadka kan Daaroodka la yidhaahdo inta badan ama Puntland ku abtirsada waxay doonayaan dowladnimo, waxbayna fahansan yihiin. Marka maadaama ay wax fahansan yihiin waa in laga hortagaa, waana in la kala diraa. Hadalka horta meesha la yaalla waa intaa keliya. Maanta maxaa in Cumar Geele maanta maxaa loogu yeeray oo shirkan maxaa loo qabtay? Saddex qodob baa loo qabtay. Saddexda qodobna waa official, ninkaan ogeyn oo ogow, ninkii raba inuu soo baaran oo soo baaro. Kow, qodobka kowaad, Xasan oo stresskii ku batay ee waalni ku dhowba horta stresska laga qaadaya. Nimankii la oran jiray Somaliland caalamkii oo dhan bay warqadasaa ugu direen oo ay kaga hadlayaan hawada Soomaaliya, ay leeyihiin Soomaaliya hawada keliya ayaa naga dhexaysay, waxayna nagu dhibaateynayaan hawadii, wax kasta oo bajada oo dhaqaala ee hawadaa laga qaatana ayagaa qaata. Maantana dadka yagii soo degayay fiisadiiba waxay dhaheen 60-kii doolar hawadaanu ku qaadanayna. Waana waxyaalaha caalamka adduunweynaha Xasan ceeb iyo foolxumo ku ah. Maanta waxay taagan tahay ikaawaha lagu celiy iyagu beesha diyaaradii hawada Soomaaliya madha, diyaaradda ugu yar $500 baa laga qaadaa. Diyaaradda Etoobiya oo loo sameeyey qiimo dhimis ama Etoobiya annaga iska keen leenahay 250 baa laga qaadaa, half price baa laga qaadaa markay hawadana marayso. Waxaan weliba route-ka ugu muhiimsan wuxuu maraa bari waddanka. Markaad ka tegaysid aad u socotid Nairobi ama Afrikada aad u socotid, ninkii dee safray baa safray, Qardho iyo Boosaasuu route-ku dhex maraa, Laascaanood iyo Burcuu dhex maraa, Jigjigu dhinacaasaa uga jeeda, waa kuusoo diyaaradda kuusoo qoraysa, xataa dhinaca kana Suudaan baa la maraa. Okay, ka soo gudub. Nimankii warqadahaas ay direen, Puntlandna sidoo kale Xaaladii Soomaaliyana waxaa Xasan loo haystaa Janawari wax heshiis ah haddaan lahayn kabkii la siin jiray dambiishii tuugsiga ee Soomaaliya lagu wareerin jiray, muran iyo calaamad su'aal baa dul saaran. Dad midaysan iyo dad midaysan gebigiisana Janawari 4 bilood baa ka dambaysa, dalkiina meel uma dhaqaajin. Taas horta waa qodob halkaas istreeska iyo wadatashi. Qodobka labaad ee meesha yaalla waa maxaabiista Laascaanood taal. Haddiinaan ogeyn hadda ogaada, haddaa arta inaad baadhaan baara. Maxaabiistan goormaa lagu talagalay? Veristi Firdhiya markii loo yeeray waxaa loo diray meeshii la oran jiray Jabuuti inta ka hor, waxaana lagu yidhaahday waa inaad wixii aad ku eedayseen aad ka dhaqdaa Jabuuti, meel cadna aad ku tirahdaa Jabuuti annaga naxuma yeelin. Waa tii Garaad Mukhtaar iyo garaadada kale ay soo bandhigi jireen hubkii Faransiiska, waxaa lagu xilaa Laascaanood lagu duqayn jiray, way duubantahay, mal dib u dhegaysta. Taa markii laga soo dhaqay oo uu yidhaahday maya annagu nimankaa waxba nooma geysan, waxaana nama samayn, hadda hubkii baa laha iyagu. Maanta waxaa loogu yeeray waa maxaabiista. Xasan Sheekh Maxamed wuxuu anigu gari Laascaanood tegi mayo, waxaana shaqayn mayaan, waa in maxaabiista lasii daaya. Ujeedka Laascaanoodna maxaabiist baaba la doonay. Kabacdi ninkii la oran jiray Firdhiya iyo maamulkiisii maxaabiista way aqbaleen. Waxaa ku dhegan laga baqay shacabka iyo garaadada, wuxuu yidhi garaadada weydiista. 25 sane kabacdi xuskii Jabuuti maxaa la xusayaa? Wax weligeed meel lagu xusaya maartin, meel laga hadlaya maartin. Maanta 26 sane ka soo wareegtay. Waxa loogu yeeray ee garaadada lagu macsumay waa in maxaabiista laga qaado oo laga dhadhacsiiyo. Qodobka labaadna horta waa kaa. Somaliland fiiri waxay diiday inay hor fadhiisto waxaa loo yaqaano Waqooyi Bari. Hadday maamul tahay, bal hadday maamul u sameeyeen kuwaana maxaabiist ay ka doonayaan, may labada maamul is hor fadhiisiyaan. Haddaysan is hor fadhiisan karin, garaadada tan ay Jabuuti wadaan kuwa Somaliland inta u yeeraan ma yidhahdaan garaadadii Sool iyo kuwii Hargeysa baanu maxaabiista u kala wareejinaynaa. Intaaba Somaliland ma rabto, Xamarna ma rabto. Waxaa la doonaya halka in garaadada loo tago, maxaabiista la sii daaye, kuwa kalena ayaga u yaqaana isaaq hor soo daynayaan. Horta qodobka labaadna waa kaa, ogaada, waa maxaabiis. Maamulka dhan la dhodhoobayana maxaabiis baa loo dhoobaya. Qodobka saddexaadna nin isino weyn oo annaga aad noogu dheer hadda, laakiin haddaan soo qaado dad badan baa mataqaanaa wax kala gelaya, anugu laakiin runtaan ka hadla. Waxaan xasuustaa taariikhda sina adeerkay oo sargaal iga sheekeeyey. Burco waxaa lasoo qaaday dhowr iyo 20 nin oo SNMT iyo meydkooda lasoo dhigay. Markaasaa waxaa la yidhaahday dadkii Burco dhan baa la isugu yeeray, yaa meydkaan garanaya, qof gartaa loo baahay, haddii kale lama xabaalayo. Dee waa dad reer Burco, reer dadkii oo dhan baa wada gartay. Qof alla qofkii dhaa waa garanaya, waa mahadsan tahay, oobi baa lagaa qoraya, xagga istaag baa lagu yidhi. Reer Burco oo dhan markay dheheen dadka wada garanaynaa, baabuur baa lagu xaraasay, xabsidana lagu gura, maydkiina bannaankaa la dhiga. Marka dadkii oo dhan Burco way dhaqaaqday. Calashaan dowladdu, calashaan waxyaalaha waxaa jira dadka kaa horkeenaya. Dadkii reer Burco oo dhan, nin alle ninkii qori heli karay iyo kii aan waxba haysan, kii reer miyi ahay, kii reer magaalahaba, maalin subax buu dhaqaajiyey isagoo jamhaddii buu aaday. Dadkiiba jamhaddii waxay ka heshay garab iyo gaas. Hadda waxaan uga tegayaa, waan u diidayaa haddaan waxa aan ogahay aan sheego dad wanaagsan inay xargaha goostaan. Ma fahat?
Sheegin camalkaa sheegaya yaan dadkaaska u arka cimaamada caabuda yaanay kicin.
Marka niman isim ah oo reer Puntland ah baa iyo mucaarad kale ayaa halka ayaga lagu macsuumaya inay tegi doonaan in kale Allahu aclam. Laakiin ilaa waxaa ii qoran shan isin hadda way ii qoran yihiin iyo niman kaloo siyaasiyiina. Markaan warbixin badan aan raadiyey, nimanka halkaa waxaa loo tegayaa in Puntland la kala furfuro, tashuushna lagu furo. Saddexdaa qodob baa horta halkaa loo tegayaa: dhibaatayn Puntland, maxaabiista asoo la doonayo, arrinta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhibaatada ka haysta beesha caalamka iyo Janawari iyo diyaaradaha kan uu yidhi maxaa la oran jiray Xamar akoon ha la igu shubo. Horta saddexdaasaa loo tegayaa meesha oo loogu socda. Haddaad ka warqabtaan iyo haddii inaa ka warqabinba ogaada. Intaa markaan ka soo gudbo, anigu no waan ka cararaa qololkan maxaa la oran jiray reer Puntland, waxaan uga cararaa ilaa Club House. Markaad daacad uga hadashid mid adiga dadku xiga isu kaa qarxinaya. Marka intaa laba noor aan mur gogosan lahayn inaan ka tagaan jecelahay. Marka Cali Wajiisna waa nin noocaasa, meesha waxa ka jirna waa wax noocaasa. Caleemasaarkii ninkii la oran jiray Firdhiyana waa markii saddexaad, 25-kii, 20-kii bishii hore, 23-keedii, 2 bilood bay heerkaa maraysaa. 3 barina waxaa ka soconaya shir meeshii la oran jiray Muqdisho.
Waxaa isugu yimaaday wixii la oran jiray maamul goboleedadii waqtigoodii dhaafay. Haddana waxaa la isu soo jiijiidayaa baa laleeyahay Xamar iyo Kismaayo. Arrimuhu meelahaasay marayaan, laakiin Puntland mucaaradnimadeeda horeyna waa u soo jiri jirtay, dibna waa u jiraysaa. Laakiin Jabuuti cidda ay cadow ku tahay Puntland maahane, waa Muqdisho iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayna doonayso inay indhaha ka rido. Cid kasta oo oran ka dhawar waxaa nama qaban karaan ma jirta. Waxaan usoo noqonayaa dastuurka. Cali Wajiis wuxuu yidhahday gobol kasta waa in lasoo dhisaa. Rag cadaalad waayaa sidii cawshii kale yaa. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran wax la wada leeyahay ama la kaa leeyahay. Soomaaliya afarta wax shanta waxyaalada ugu muhiimsan ayadaa loo daayay. Waxaa ka mid ah ciidamada qaranka, waxaa ka mid ah magareeshiga iyo baasaboorka iyo arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah lacagta. Keliya waxa la isku haystay keliya mashruuc baa waxaa laga furayaa Garawe, waa in Xamar laga soo diraa, barasaabka anaa soo magacaabaya. Waxaa la isku haysta intaa keliya wey. Intaasna dal iyo dad kuma dhaqamo, wax shaqaynayana maan caqliga Xamar yaalana hore hortaaba waa miyaa la oran jiray Maxamed Siyaad Barre taangiyaal iyo diyaaradihii 39 miyaa la oran jiray iyo 21 iyo 17 watay ayaa maalin cad ka tegey. Marka caqliyad aan shaqaynayn ee aan gadmayn weeye. Hadda tiisa inuu khaldan yahay oo waalan yahay oo ninka kane cid u shaqayn baa kuu sheegayahay. Wuxuu yidhaahday maamulkaasaa laga soo horjeeda oo maamulka uu sheegayo Sanaag maamulka miyay ka mid tahay? Haddaanu tiisa xataa u raacno oo aan tiisa aqbalno oo aan raacno ninkaas wuxuu sheegay aan ka raacno calashaan qofka inuu liito ee meesha uu ka hadlay ay meel hoose tahay. Wuxuu yidhi maamuladaasaa sheegan jiray, ayagu maanta Sanaag bay sheeganayaan soo maahan? Muxuu oran waayey tooda keliya ha sheegtee? Calashaan caqliyada aan shaqaynayn, sharciyada aan shaqaynayn, dastuur aan shaqaynayn. Soomaali 25-ka bani waa waxaa laga dhigay. Maanta Maraykanka keliya 107 goobood baa loo xariiqay, 107 goobood oo laga soo bilaabo hal goob oo ku taalla gobolka Sool oo dhowaan la siiyey iyo maxaa iyo 60 iyo maxaa loo jeeda iyo 606 laga bilaabo Hobyo ilaa Kismaayo ayaa loo calaamadiyey. Waa 107 goobood ama bugcadood oo u xiran asaga. Dalkeena Soomaaliya waa kaas. Dadkina waa in wax soo bara, wax soo akhrista. Waan salaamayaa, waa soo dhiga.